Anagu maanta waxaanu nahay dad ilaa 8 milyan lagu qiyaaso Soomaaliya oo ku dhex jira waddan 100 milyan. Uma baahnin shirar qabaa'il, uma baahnin. Wixii halkaan soo dhigay waa shir qabiil iyo fikir qabiil iyo iyadoo la isku urursanayo jifo jifo. Arrintaas waan soo aragnay xanuunkeedii 70 sana ugu dambeysayna wixii ummadda halka ishaa u yeelay iyada weeyaan. Shirka hadda aad ka hadlaysay sabaa lagu qabanayaa, shirkaas 90% dadka qabanaya dad deegaanka u dhashay maaha, waa dad wadamada jaarka ka yimid weeyaan. Hayb ahaan dad dadkaas la hayb ah oo deegaanka degan way jiraan, laakiin dadka hadda shirka Addis Ababa imanaya 90% waan xaqiijinay dad deegaanka u dhashay maaha. Shirkaas marka annaga nama khuseeyo deegaan ahaan, shir annaga naloo qabanayo deegaankana wax ku saabsan lagu soo qaadayo uma arka anugu. Wixii ka soo baxaana wax xukuumaddanada khuseeya ma noqonayo. Dadkuna dee wuu shiri karaa, xaq bay u leeyihin mar haddii leeyahay dimuqraadiyad baa yaa jirta. Kama duwana shir lagu qabtay Lusaka iyo Harare iyo Johannesburg iyo muxuu ahaayey Luanda iyo anywhere adduunka, meeshuu rabuu qofku ku shiri karaa, looma diidi karo. Marka Addis Ababa inay ku shiraan sax wey, xaq bay u leeyihiin, laakiin shir deegaanka Soomaalida khuseeya shirkaasi maaha. Haddii ay jiraan dad deegaanka ka soo jeeda oo hayb ahaan uga qaybgelaya shirar noocaasa oo dad wadamada jaarka ka yimid ay qabsanayaan, waxaanu leenahay arrintaa ka feejignaada, cawaaqib xumo keenaysaa. Beelbeel loo shiraa meel lama gaarsiin waan ognahay. Ciddii markaa shir aan khuseyn deegaanka ka qayb gasha ee deegaanka u dhalatay, waxaan odhan karnaa waxay maaragtay jebisay shuruucdii u yaallay iyo qawaaniintii u yaallay deegaanka, iyadoo aan fasax ka haysan xukuumadda weliba. Marka arrintaas saasaan u aragnaa.
Maalmahan dambe, shalay ilaa daraad, waxaa igu maqaalo ahayd oon ka maqlay amba miidiya ahaato amba warar kalaba ahaatee in shirka beelaha Direed aada looga qaylinayo. Shirkaasi shir maaha cid lagu duulayo, cid lagu hadideynayo maaha. Waa shir nabadeed, waa shir dhaqan, waa shir wada tashi buu ahaa shirkaas. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe, Mustafow, labada qayboodba madaxweynaad u tahay, yaan lagaa dhaadhicin duulimaad baa lagu yahay, Daarood baa duulimaad lagu yahay, Ogaadeen baa duulimaad lagu yahay, laguma aha. Sidaa masiirka Daarood uga tashanayo unbaa masiirkooda Direednoo uga tashanaya dirku. Adigaana madaxweyne kaa meesha, labadana adaa madaxweynaha maslaxaadda ummadda ka shaqeeya. Madaxweynuhu absi, yaan wax kale lagugu sheekayn, yaan lagu odhan dhib baa la wadaa, yaan lagu odhan burbur baa la wadaa, yaan lagu odhan duulimaad baa laynagu yahay. Maaha. Hadaa Ilaahay kaala xisaabtamaya labadaba, sidaad maslaxaadooda iyo cadaaladooda iyo maamulkooda aad ugu xukunto inbaa Ilaahay kaala xisaabtamaya. Adaa ka madaxweyne abti, madaxweynaha deegaanku waa adiga, Dir iyo Daarood ba adaa u madaxweynaha.